Arday la yidhaahdo Luqmaan oo galay 2018, 19, iyo arday ku xigoo Sidi Cumar la yidhaahdo oo asna 19, 20 galay. Ilaa maanta tacliintii ay ku lahaayeen dalka inaan la siin. Midna dadkoodii ay direen oo Turki uu wax ka barta hadda, markuu ka waaya qarankii inuu gardaadiye la rabay, inuu waxbare la rabay. Midna halkan uu iska joogaa oo duruuftiisa gaarka ah ayuu la noolyahay. Muasasada iyo dugsigada Marwasi, madaxda goobjoogga iyo muwaadiniinta kale iyo dhammaan qof kastoo meeshan jooga, xilkiisa xasaanadiisaan ku salaamay. Intaa kadib, runtii waa bogaadinaynaa wiilkeena Zakariya Xuseen Maxamed kaalinta wax ku-oolka ah ee uu muujiyey. 30 iyo dhowr kun oo arday uu ka galay kaalinta koowaad, wax sahlan maaha runtii. Dadka noocaas oo kale waxay u baahan yihiin xanaano gaar ah ayay u baahan yihiin, oo dadka la yidhaha cabqariyiinta, cabaaqarada ama dadka cabqariyiinta ah waaye, oo Ilaahay maskaxda uu siiyey, dadaalkoodana uu Ilaahay waafajiyey. Marka dadkaas oo kale waxaa loo diyaariya mustaqbalkooda na waa la dhisaa, waana laga warhayaa. Qarankuna inuu maalgashto ayaa loo baahan yahay, weliba takhasusaadka naadirka ah ee dalku uu u baahan yahay in loo jiheeyo, dal iyo dibadba meeshii laga heli kara in loo raadiyo, barbarkiisa la istaago ayaan maaragtay runtii aan ku dhiirigelinaynaa. Sida la sheegay, gobolka Banaadir 10kii sane imtixaanka la galay sideed ka mid a kaalmaha koowaad ay galeen, marka laga reebo 2 sano oo sanadna Galmudug uu ahaa, sanadna Jubbaland gabadhii sanadkii dhaweed u dambeysay ay gashay. Inta kale, sideedda kale, gobolka Banaadir kaalmaha koowaad saa galay. Weliba hadda lama soo saaro, laakiin 100-ka arday markii lasoo saari jiray xiliyo waxaa jirtay 90% ilaa 92 ay ahayn gobolka Banaadir. Marka macallimiinta iyo muasasaadka tacliimtana dadaalkaasay wadaan, mar kastana waa usoo taagan yahay ardaydooda. Waxaan rabnaa marka imtixaankeena qaranka runtii wuxuu keenay tartan, ardaydu ay tartamaan, muasasaadka tacliimtu ay tartamaan. Waxaan u baahannahay in la hormariyo, in laga hadlo laftirkiisa daldoleelada ka jiro, oo marka la gaaro 10 sano hadda maraynaa, 10-kaas sano maxaa qabsoomay, muxuu ku wanaagsanaa, maxaa jiro, maxaa dhiman, in daraasad laga sameeyo, doodo laga sameeyo, cilmi baarisyo laga sameeyo, shirweyne qaran laga sameeyo, si waxyaabaha dhaliilaha ee muuqda loo daardaariyo, loo xaliyo, wixii horumarna maaragtay loo dhiirigeliyo. Aaday u wanaagsan tahay ardayda noocaas oo kaleana runtii in la dhiirigeliyo, lagana warhayo fursadahooda waxbarashada. Waxaan ogahay aniga laba arday oo ardayda kaalmaha gashay ah, oo arday la yidhaahdo Luqmaan oo galay 2018, 19, iyo arday ku xigoo Sidi Cumar la yidhaahdo oo asna 19, 20 galay. Ilaa maanta tacliintii ay ku lahaayeen dalka inaan la siin. Midna dadkoodii ay direen oo Turki uu wax ka barta hadda, markuu ka waaya qarankii inuu gardaadiye la rabay, inuu waxbare la rabay. Midna halkan uu iska joogaa oo duruuftiisa gaarka ah ayuu la noolyahay. Marka ardayda Soomaaliyeed ee kaalmahaas galo waxay u baahan yihiin, qarankana garab ay uga baahan yihiin, bulshada Soomaaliyeed ee dadka muxsiniinta wax haystana garab ay uga baahan yihiin. Marka wiilkeena Zakariya Xuseen Maxamed, Allaha barakeeyo, maasha Allah, kaalin fiican uu galay. Waxaan u baahannahay marka sida la sheegayna in maaragtay inta kalena dhiirigelin ay u noqoto, ardaydeenuna tusaale uu u noqdo, wuuna u yahay, ay maaragtay ka tusaale qaataan. Guud ahaan waan bogaadinaynaa bahda muasasada Marwasina, way mahadsan yihiin dadaalkoodii Ilaahay uu waafajiyey. Imtixaanadeennana daldaloolada ka jiro bal daraasadaha laga sameeyo si xuluul loogu helo. Aada u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran, assalaamu calaykum.